Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka waaweyn ee xubnaha ka ururka loo yaqaano G7 ayaa sheegay in xalka qura ee wax lagaga qaban karo dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe ay tahay in dadka Falastiiniyiintu ay helaan dal madax bannaan oo ay leeyihiin oo jaarla Israa'iil. Dalalka G7 oo kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan, oo sidoo kale weheliyo ururka Midowga Yurub, ayaa waxay wasiiradooda arrimaha dibaddu isla qaateen in lagama maarmaan ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii Falastiin iyo Israa'iil ay u noqon lahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan, isla markaana is aqoonsan oo jaara, taasoo ay sheegeen inay tahay tallaabooyinka wax lagaga qaban karo xasilooni darrada iyo dhibaatooyinka ka dhex taagan Falastiiniyiinta iyo dadka reer Israa'iil ee muddada dheer cadowga isku ahaa, dagaalkuna dhex marayay. Waxaa kaloo ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka loo yaqaano G7 ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in si deg dega loo bilaabo wada xaajoodyo arrintan lagu suurtogelinayo, laguna soo afjaraya dagaalka iyo colaadaha ka taagan dhulka Falastiiniyiinta, halka sidoo kalena ay ku baaqeen in xal laga gaadho wadahadallada maxaabiista la isku weydaarsanayo ee u socda Israa'iil iyo Xamaas. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka waaweyn ee dunida ayaa sidoo kale ka digay khatarta iyo masiibooyinka ka dhalan karta haddii ciidamada Israa'iil ay weerar dhinaca dhulka ku qaadaan deegaanka Rafax oo ku yaala xadka u dhexeeya Masar iyo marinka Qasa, halkaas oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1,500,000 oo qof oo badankoodu yihiin barakacayaashii ka qaxay dagaalka ka socda deegaanada kale ee marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana Israa'iil ay ugu baaqeen inay ka fikirto weerar ay ku qaado deegaanka Rafax oo masiibo weyn ay ka dhalan karto. Inta badan dalalka caalamka ayaa isku mowqif ka ah sidii Falastiiniyiintu u yeelan lahaayeen dal madax bannaan oo ay leeyihiin, waxaana qorshahaasi ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa xagjirka oo diidan in Falastiin ay noqoto waddan madax bannaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.